Soo baxaya. Marka Axmed Madow wax kale maka ordooyo doorasho 25 degdega wuxuu soo dhegsaday doorasho adi qof haddii la qabto inaan la dooranaynu ogyahay. Haa, doorasho adi qofku ka ordooya hala soo celino, ninkaas baxsad waaya.
Madoobe inuu ma taqaannaa mar saddexaad oo isdoorto oona sameeyo doorasho xiran, runtii waa wax aad loogu xumaado, ma taqaannaa, kana soo horjeeda ma taqaannaa hor socodka iyo horumarka dalkeena.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa jadwal ay soo saareen xalay waxay ku sheegeen in 25-ka bishan ay dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe mar kale isku doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland, maxaa iska bedeli kara go'aankii dowladda dhexe ee ahaa qabsoomidda doorasho qof iyo cod? Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka kala dhiibtay.
Si qaldanaa u arkaano Axmed Madow doorasho adi qofku ka ordooya baxsad waaya, waxaa dhihi lahaa la soo celi odaygaas. Ayadana afar qayb ay ka kooban tahay, laba qayb haddii la qabto halka qayb kale asaab soo baxaya. Marka Axmed Madow wax kale maka ordooyo doorasho 25 degdega wuxuu soo dhegsaday doorasho adi qof haddii la qabto inaan la dooranaynu ogyahay. Haa, doorasho adi qofku ka ordooya hala soo celino, ninkaas baxsad waaya. Oo 25-tan hadduu ku adkaystaa oo ku guuleysanaa markaas, laakiin haddii laga gaaro maaragta ma ku guuleysaayo. Waxaa dhihi lahaa laga gaaraniyo marka madaxweyne ma joogo, madaxweyne waxaa dhihi lahaa halaa ciidamo Ilaahani siiyey, oday dhan noo soo afduub inta noo keena, asna maaragtay soo dulduuba anta keena, 25-ta meeloo doorasho ka sugaya maaragtay anta ha lagu haayo.
Magacaygu waa Fahad Xasan Cabdulle. Dabcan fikir ahaanteyda haddii aan ka hadlo, ma taqaannaa, Axmed Madoobe inuu ma taqaannaa mar saddexaad oo isdoorto oona sameeyo doorasho xiran, runtii waa wax aad loogu xumaado, ma taqaannaa, kana soo horjeeda ma taqaannaa hor socodka iyo horumarka dalkeena. Inuu hal nin markaasi ma taqaannaa dhowr mar uu soo laabto oo iska qabsada hal maamul, taasina waxay ka dhigaysaa markaas inay dad badan ma taqaannaa ay caadaystaan inay meel markaasi iska xureystaan. Dowladda federaalka runtii waxaa fiican ma taqaannaa si caqliyeysan oo ma taqaannaa siyaasad ku dhisan ee arrintaasi ay ula tacaamusho, aysan markaasi aynan meeshaasi aysan ku xalin xoog iyo dagaal iyo ma taqaannaa iyo dhiig daato. Runtii arrintaas inuu meeshaas ka dhaco dhiig daato iyo ma taqaannaa iyo khasaare inuu dhacana waxaa waa waxaana faa'iido soo kordhinaynin.
Horta aniga berigaas oo aqli yaabayni laanab waxaas leeyahay meeshaas Axmed aa ka atoor ah, waana guri Axmed uu leeyahay. Inuu isdoortana hadda cid ka hor istaagi karta ma lahan. Isdooraan leenahay marka la soo doortaa si iyo odaygana markaas heshiinaya isagoo madaxweynaha iyo ninkan oo guddigiisa doorashooyinka wata. Wallaahi waa iska soo gabagabo waayaan, inkastoo dagaalka waa isku soconaa. Axmedna meeshaas looguma tegi karo. Digaagadda meesha ukumaha dhigatay in ukumaheeda laga kor qaado way adag tahay. Marka Axmedna waa meeshaas waa ku 20 sano jirsaday, waxna lagama qaban kara. Laakiin waxay heshiin doonaan markuu shacdiisa soo dhammaystirto ee doorashadiisa, asiga odayga markaas ay isku imaan doonaan miiskooda hadalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.